Ilmahayga anaa shafka u garaacanaya, anaa dhalay, anaa hooyadiisa, anaa u shaqaysanaya. Ma garanaysaa? Nina uma baahna, naagna uma baahna. Qofka kaliya u baahanya waa Ilaahayga abuurtay iyo hooyada iyo walaalada ila gar. Naqas baa ku dhegay.
Asaga uu suuxay?
Asaga haa, asaga naqas ku dhegay.
Asaga maxaa ku dhacay? Maxaa suuxiyey?
Macnaha naqas buu qabaa, naqas buu Qabay ma neef buu qabay, ma naqas buu qabay, ma garanayo kolba.
Neef buu qabaa. Kulli wuu suuxay.
Haa, wuu suuxay. Naqas anugu wiil guriga la joogay, gabdho baa waxaa dhahay, gaari baa wacnay, isbitaalkaa geenay. Xoogaa waxaa la dhahay dhiiggiisa hoosaa dhacay, wiclaha fikirkii waxaasaa u keenaya baa la dhahay. Waxaa dhacday aniguna intaan dhankii kale aaday, suusan dee ma garanaysaa arrimahaas uga sii xumaan baan xoogaa waxaa kasoo qaatay waxyaala aniga dhiiggayga kor u celinaya, waayo qof anigu xaalad adag ku jiray baan ahay. Waxaa dhacday waan xaafaddaa keenay. Xaafadda markaa keenay baa waxaa dad badan baa intay imaadeen oo xaaladaha TikToka naga socda ay xaalad adag gaadhay baa waxay dhaheen ama kala taga oo dee sheekada halka ha ku xirnaato, ama intaa isku soo laabataan dee gabadhaydana dee uur bay ilahayd oo ilmahaygana dhalayo, aaladaas usoo fadhiiso oo wax walba xaal ka bixiya oo gafa u geysatay.
Caddeen.
Haa. Haddii kalena dee gabadhana wax walba ayadana waxay ha sameyso, waxaasoo dhan been bay haayeen ha dhaxdo, labada mid baa jirta. Marka asagu muu rabin inuu qirto waxaasoo dhan, anigana waxa waan dareemaya soo maahan. Waxaa dhacday wiilka waxaan ku dhahay waxaan sameynayaa asaga dee ani intuu gooni ila baxay saas saasaa jirta oo anu ma rabo inaan xaalado adag galo, dhanka familkeygana dhibaata iiga socota, mana rabo inaan arko adoo lagu familkeyga arkan anoo dee xaaladaha qaar ku jira. Haye waayahay buu igu dhahay, waxaa sameysaa aan mid isku raacno, midaasoo ah inaad macnaha aan dhahno waxaasoo dhan been bay ahaayeen. Haye baan ku dhahay, go-aankiisii baa qaatay, waxaasoo dhan been bay ahayd baa iri. Intaa leef soo fadhiistay.
Maxaa been? Uurka beena?
Haa, uurkiina been baa iri, waxyaalo uu igu sameeyey maba lahan baa soo istaagay.
Waa inkirtay.
Waa inkira, sababtoo de aniga asaga dhankiisa soo maahan wax walba iga imaanayaan.
Haa, cilada.
Haa, marka waxaas muhiimadda waxay ii tahay asaga farxadiisa, xanuunkiisana waan ka naxay soo maxa.
Asaa kuu muuqda, asaa kuu
Haa, asagaa ii muuqda. Anigu dhankeyga se dadka adigu gabdhaha guriga ila jooga dhan waxay igu dhahaan waa naya maxaa waxa uu sameysay, ninkuu kaa aqli badiyay, micnaha dee asagana dembigiibuu iska dhaqay, dadkuna aday beenley kuu malaynayaan.
Aada weyn.
Marka waxaa dhacday markaan aan dhahay aaladda lasoo fadhiistay waxaasoo dhan waa been, isbedelkiisu ugu weynaa noloshu bilaabmay. Waxaa jirtay wacday.
Aabbo soo codsaday?
Maya, ani aabahay islama hadalno.
Weligiiba?
May, weligay ma arkin aabahay, laakiin Ma arkin, laakiin lambar baan kala hadli jiray.
Nolosha ma arkin?
Waxaa dhacday Aabahay magaalada Kalkac jooga, hadda magaalada igula sugan yahay.
Okay, marka, aabaha ku joogaa? Wuu joogaa?
Wuu joogaa, laakiin weligay ismaanan arag.
Haye, hadda ma arkaysaa?
Hadda insha Allah waa la kulmaya mar, laakiin inkastoo aan ka baqaya dee xaalada waxaa soo sameeyey.
Waayahay. Okay, hooyada macan marka aragtay Iqra uur qaaday, arrimahaas marka hooyada maqashay, maxay kugu dhaheen hooyo iyo walaalaha dadka, maxay kugu dhaheen?
Qofka keliya i fahmay hooyaday buu ahaa wallaahi. Runtaa fiican, aad iyo aad qofka ii fahmay. Waxay igu tiraa gabar walba xaaladaas Iqra way soo martaa. Maanta aniga waad iga fogtay dee waxba ma kuu qaban karo hooyoy, hadda walaaladaana kaama celin karo. Haddaa xitaa ii timaado dhabarkeyga haddaa gushto way kaala baxayaan. Canaanteeda iyo wanaageeda way iskugu kay daraysa. Waa qofka keliya oo ifahmay aan tim xaaladda aan ku jira bay ahayd. Waxaa jirta arrintaa markay dhacday familkeyga saa igu dhaheen baa waxaa dhacday habeen gabar walaashii ilma adeer ruma aan nahay oo Xamar joogta baa waxaa dhacday waxay tiraahday haddii wiilka isku keen diidan yihiin, guri dabaqay degantahay, marka haddii wiilka isku keen diidan yihiin waxaan sameynayaa guriga dabaqa qeybta koraa kuu kareynayaa, aqalba wax walba anaa lacagtiisa qaba, wax walba ani cuno walba, raashin walba, wax walba anaa dhigaya, keliya wiilkaas isku imaada.
Yaa ku dhahay sidaas?
Haa, walaashii bay dhahaysaa.
Oo degan?
Oo dee Xamar.
Xamar joogta.
Haa, marka xaaladeedu wax walba markaa u sheegtay. Marka waxaa dhacday wiilkii anoo arrintaa raba inaan farxad uga dhigo baa waxaa dhacday wuxuu igu dhahay duhurkiiba, wuxuu igu dhahay Iqra, arrin baa rabaa inaan kuu sheego. Anigiyo dee waxaan arrin farxad la waan iska filaya maadaama aan faraxsanahay oo isdhahaya noloshaada way ku hagaagaysaa. Waxa dhacday wuxuu igu dhahay Iqra, inaa kala tagnaa rabaa.
Oo dee inaan kala dhammaano ba u baahanahay.
Lasti.
Laastiga. Waxaan ku iri sabab, ilaan wax walba sabab bay leeyihiin. Waxyaalo hore oo dad waaweyn naga dhex galeen, sidaan kuu sheegay, wiilkana heshiisiyey buu kusoo laabtay. Waxyaalaha awgeed iyo waxyaalo kaloo wiilka fiyoga la dubtay, intaasaa rabaa inaan kaaga tago. Waxaan ku yidhi oo waayo waxaase wax aan xalinay maaha oo dee aad dadna dhex galeen, maxaa khaldan? Wuxuu igu yiraahday dee sidaasaa go'aansaday.
Waa gartay.
Cabaar baan maxaan sameeyay, waan fikirayoo dee waan dhibaatoodayoo anigiyo xanuun ihaya baan xanuun kale igu sii darmaday. Marka waxaa dhacday anoo cabaar u calaacalay uu block saaray. Block intuu saarin baa waxaa dhacday waxaa soo gatay sun.
Sun kale.
Sun kalaa soo gatay. Waxaa dhacday sawir baan intaan uga qaaday baa u diray. Markuu sawirka arkay buu block saaray. Block markuu isaaray waxaa dhacday gabadhii aan la joogay baa waxay igu tira, marka ma dareensiin anigu gabadha, marka walaashay waan ka xishoonayay oo waa tii gabadha igu tiraahday wax alaal waxa rabtiin baa nii samaynayaaye, wiilka isku labadiina ila kulmaa. Waxaa dhacday arrintiisa wiilka block markuu isaaray baan wiil walaalkiisa oon baa wacay, video call ku wacay anoo ooyayo suntii gacanta ku haysta. Markaas yiri, "Iqra, maxaa dhacay?" Arrintaasi arrintaasaa jirta baa korbo macaan, saas saasa igu dhacday, anigana xaaladeeda saaid bay u xun tahay. Asagana waqtiga garabka iyo dee wax walba ka rabayna wuuba tegayba. Waxaa dhacday wuu wacay, callku isoo saaray. Anoo callka saaran buu wuxuu yidhaahday, gabadha rabitaanka u qabay baa dhamaaday, micnaha xiisahaagii baa iga dhamaaday, kuma rabo, kumana baahni, gabar ina adeertaya guursanaya. Anigu anoo yaabanba callka iiga baxay. Wiil kalena wuxuu yidhi, "Baa waxba kama qaban karo." Wuu iga baxay anigoo sidii u dhibaataysan oo sidii u ooynaya. Waxaa dhacday gabadha walaashay baa iisoo gashay. Waxay u tiri, "Maxaa dhacay? Mee wiilkaa kaa sugayey?" Oo dee waad dareemaysaa qofku dhahay u yeer wiilka oo qado u sameynayay. Waxaan ku yidhi, "Baayo macaaney," arrintiiba u sheegay. Anigana saasa ahay baa ku yidhi, waxaas ilmaha saas saa igu dhacay, dhiig waxaasa iga socda, anigoo dhan waa dhibaataysanahay. Waxay igu tiri, "Maxaa igu sheegi weyda mar hore?" Wiilkii bay wacday. Markay wacday ba waxay ku tiri, "Inaan kula hadlaa rabaa," isagoo meel xalfada jooga oo micnaha meel buuqbuuq ka jiro, heese ka daaran tahay. Markaas waxay tiraahday, waxay tiri, "Boo macaan, waxa kula hadlaysa waa Iqra walaashid ka weyn, arrin baa rabaa inaan kaala hadlo." Waxay tiraahday si wuxuu igu dhahay, "Yaa tahay?" Suu yiri, "Iqra walaasheed." Suu block buu saaray. Mid kaloo guri joogtaa ka wacay. Waxay tiraahday, "War maa nala hadashid?" Si wuxuu dhahay, "Gabadhiina hadday ceshan weydaan ama iga reeban weydaan, sida hadda ku dhacday mid ka daran baa ku dhacaysa."
Waa ku sameynaya.
Waa ku samaynayaa. Adu waxaa dhacday wiilkii sida ayadoo ah baa waxaan ku yiri, qoraal baa uu qoraya, iska daa baa, mar dambe ha wicin. Qol baa hoosta ka xirtay. Wiilka walaalkiisa baa ku celiyay. Waxaan ku yiri, "Ba waxaa rabaa inaa hal mar la hadlo, micnaha wax yar baa u sheegayaa, inaa u hadlaa rabaa." Okay buu dhahay, blockgii buu iga qaaday. Waxa u qoray wax walba, qoraal dheer baa u qoray oo ka mid yihiin qoraalkaas, anuu maanta familkeyga lama joogo, hooyaday lama joogo, aabahay lama joogo, qof walaalkayo dee lama joogo. Waxaa maanta dhibaatadaasoo dhan aan u marayna waa adiga dartaa. Xamar sababtaan u imidna dee waa adiga dartaa, ma ogtahay? Midda kaloo ay tahayna waxay tahay, Xamar sababtaa u imaaday waxay ahayd inaan nolol ka samaysano.
Oo yacnaa isguursataan oo dee nolol samaysaan.
Aan Haa, haddaan maanta aan anigu aan ku dhahay dee familkeyga igu dhaheen wiilkaas anaa nolol qurux badan kuugu sameyneynaa, guri walba wax walba anaga kuu kiri, wax walba anaga kuu dhigayna, labadiina un dee haddaa isku qanacsantii isku imaada.
Aad weyn.
Oo adigiina markaan arrinta kuu sheegi rabay aa block saartay, boo dantaada maxay tahay?
Aad weyn. Aad weyn.
Aniguna ilaa hadda kamaba samrin isagoo wax walba igu sameeyey.
Aad weyn.
Markaasaan waxaan ku dhahay okay, qoraalkii wuxuu isoo qoray, qoraalka dheerarkiisa walaa waa yaabasa, ilaa hadda waa hayaa. Waxaa dhacday wiilkii qoraalka markaan u qoray waxaan islahaa wuu jilcayaa, maadaama qoraalka baahi badan iyo xanuun badan oo caloosheeda ku jira ay ka kooban tahay.
Ma jirtay, wuxuu igu dhahay hal fariin buu igu soo jawaabay. Wuxuu igu dhahay ilaa hadda aniga mataqaanaa isma bedelin, hadalkaygii isma dhaafna walaal. Buu block saaray. Waxaan sameeyey leeg baa u saaray. Gabadhii aan aniga dhehaysay noloshaasaan kuu sameynayaa oo dhibaatadaasaan kuu geynaya, markay aragtay qofna inuusan irabin, familkaygana dee ay i cayriyeen oo dee ay noqdeen qof ninka xun dartiis ay ii cayriyeen oo asagiina saas ii galayo, baa waxaa dhacday inay dhahdo guriga iiga bax.
Aad weyn. Yaa ku dhahay?
Gabadhii.
Gabadhii abaayaheed?
Haa.
Kusoo dhaweysay marka hore.
Markii horeba dee tiri anaa nolosha nii qurxinaya. Ay igu dhahday guriga iiga bax. Markaasaan ku iri baaye meelaan aado ma haysto, gabaraa u laabta ma haysto, dee Xamarna cidna kama aqaan, xaaladda ku suganayna waa ujeedaa, maxaa sameeyaa? Waxay igu tiraahda waxba igama gelin, guriga ii dhaaf, waa ii dhaaf. Waxaa jirta haye baan ku idhi.
Maadaama hadda uur aad leedahay, ilmihiina weli uu nool yahay, ilmaha aabihiis muxuu leeyahay asagu, muxuu damacsan yahay?
Aaladdu wuxuu la soo fadhiistay waxaan fuusto laygu riixay anu ilmaha maba dhalinba, haa.
Waa barankii.
Dee awalba familkoodana waxay rabeen number one in aniga asaga kala harno, soo ma? Sidiina way u dhacday. Maantana haddii la wiilkooda uurkaasi uu leeyahay, dee gabar u leedahayna, waxaa ogahay ani un inay bahdilnimo ii tahay. Ma ogtahay, maadaama aniga waxaasoo dhibaato i soo gaadhay, waxaasoo dhiban i soo gaadhay, oo aan familkayga oo dhanna ka fogaado, familkayga uga go'ay isaga dartiis, dee haddana wax walba way iska hagaagayaan insha Allah. Ilmahaygana anaa dhalay, anaa korsanaya, anaa hooyadiisa, anaa dee ma garanaysaa wax walba u sameynaya.
Okay, marka adiga maxaa kuu qorshaysan maadaama hadda adigu dee aad xaamilo tahay?
Walaahi.
Aabihiisna dabcan uu inkiray ilmaha inuu leeyahay, maxaad ku qorshaysan?
Anuu si hadda familkayga igu dhaheen Inaan hooyaday u tago oo hooyaday agteeda ku dhalo oo ma garanaysaa saasaan jeclahay.
Maxaa kugu dhahay familkaaga?
Ilmahayga anaa shafka u garaacanaya, anaa dhalay, anaa hooyadiisa, anaa u shaqaysanaya, ma garanaysaa? Nina uma baahna, naagna uma baahna, qofka kaliya u baahanya waa Ilaahayga abuurtay iyo hooyada iyo walaalada ila garab qabanaya, ma garanaysaa? Anaa hooyadiisa shafka u garaacanaya, intaa meel usoo fadhiisto dhihi maayo hebelo adaa ilmahan dhalay, kaale ila kori ka waxaas dhihi maayo, ma garanaysaa?
Wax kastana yacnaha way cad yihiin.
Anigu waan dareemayaa, fiiri, waan dareemaya wuxuu u baahan yahay inaan aniga soo hoos fadhiisto, ma garanaysaa? Waan dabeecadiisa waxaa la qofaad taqaaniyaa tahay lama dhaho, ma garanaysaa? Waana intuu rabo laakiin muu helayo.
Okay, ugu dambeyntii asaga maxaa fariin u diraysaa maadaama barnaamijkan uu yahay gabagabo? Ugu dambeyntii maxaa fariin u diraysaa?
Waxaa la horta waxaan qarsoominba waxaa jira dhiig qofkuu galo, ma garanaysaa? Hadduu ilmahayga dhiig ugu jirana qarsoomi maayo, fahmaysaa? Marka waxaa leeyahay walaal macaanow, khaladkaa iga gashay Ilaahay unbaa kugu reebay, Ilaahay unbaa kaa jari kara, ma ogtahay? Anuu maanta haddaan halkaa ku dhego isku meel ilama joogo, waxba kuma sameyn karo, ma garanaysaa? Waxaa leeyahay boo macaan, Ilaahay wax ka weyn ma jiro. Ilmaha caloosheeda ku jira Ilaahay baa abuuray, aniga Ilaahay baa i abuuray, Ilaahay unbaa kugu reebayaa.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa kusoo gabagabowday qisadii ay nagu sheekeysay walaashan Iqra. Hadduu soo gaaro fadlan muuqaalkiina noo la gare, muuqaalka share gare, sina faafi. Fadlan YouTube-kiina ka ilaawin subscribe. Waxaan ku taaganahay wadada aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe. Daawade adiga ayna gaarsiin karaa. Walaasha Iqra Queen, waa ku mahadsan tahay waqtiga qaaliga aana siisay maanta.